Dhammaan ardada halkan ka qalin jabisay maanta ee tirada badan, maamulka jaamacadda Golis, aasaasaha jaamacadaha Golis iyo madaxda dowladda, waalidiinta, dhammaan mudanta iyo marti sharafta halkan isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan bogaadinayaa ardada halkan ka qalin bedelanaysa ee dhan 1183, sida warbixinta laynagu siiyey. Waxaan leeyahay dhallinyaradan aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Idinka iyo waalidkiinna iyo macallimiintiinaba waannu idin bogaadinaynaa. Maanta oo aad guul gaadheen waxay ku soo beegantahay xilli aynu duruufo badan inagu gadaaban yihiin, xilli khilaaf badan dhexdeenna ka dhacay. Waxaan leeyahay waynu ka gudbaynaa duruufaha adag ee inagu gadaaman. Waxaan dhallinyaradan aqoon-yahanada leeyahay haniyad jabina. Waxbarashada waxaa halkan ku soo gaadheen niyad iyo tacab iyo dadaal. Nolosha oo dhammina intaasay u baahan tahay. Ummadaha niyad jaba ee isdhiibaa ma guulaystaan. Waxayna soo maray maanta maalmo ka adag. Man sarahu samanun asaa'athu asmaanu. Qofka wakhti uu xumeeyo, wakhti wanaajiyo, wakhtiyo kalo ayaa xumeeya. Waa sunnaha nolosha. Dadkii suubanaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bay ku dhacday kuwan oo kale maalmo adag, waabase innaga. Waxaan leeyahay idinka hambalyo. Maanta idinkaa laydinka baahanyay inaad bulshada niyadeeda dhistaan oo dadka wax magaratadee niyad jabtay aad mooralkooda kor u qaadaan. Ciidamadeenna qaranka waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyaynaynaa, waynu isgarab taagaynaa. Ciidamadeennu may jabin, qarankeennuna ma jabin. Gobtu ma jabto. Waxaan leeyahay gobtu way ciirtaa, gobtu way ciirtaa waanay kacdaa, gobtu way kuftaa waanay kacdaa. Waxaa la yidhahdaa meeshan aynu marayna tipping point baafka qalaad lagu le. Ummadahoo dhan baa mara meel isgoysa, waa laysku imtixaamaa. Maalmo ka adag baanu annagu soo joognay. Waxaad dhalateen qarankani intuu quruxda batay ee dhismay, aqal qarankanoo diyaarada lagu duqaynayo, Hargaysa diyaaradka kacdaa duqaynayso, qarankanoo la dumiyey, qarankanoo dadka la laayo, inta la qabto la deldelo ayaannu soo taagnay. Haddana waa inagaa ka nool ee maanta quruxdaa leh. Adduun weynuna waa sidaa. Waxaan idin leeyahay lax waliba shililka isdhigta ayaa lagu qalaa. Ummadaha aan niyad jabinin way guulaystaan. Saacaddan oo kale waxa reeban inaynu isdhaliilo, inaynu isdhaleecayno, way reeban tahay. Hoggaamiyaashaynu hoggaamiye maalin kaleynu la xisaabtamaynaa. Maanta waxaynala gudboon inaynu iyagana dhiirigelinno, inana isdhiirigelinno. Ninka reer guuraaga ee geela mayeedhaan kaalihi, geeliisa marka uu xilkiisa guto wuu u faanaa, wuu u gardhigtaa, wuxuu ku heesaa markuu ceelka gale ee waraabiye u fulo ayuu yidhahdaa: "Ceelan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dabadee carruuruu kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa? Waan anigu kaalintaadii waan buuxiyey," buu leeyahy. Wuxuu yidhaahdaa marka uu faanayo ee geela tusaalanayo: "Saan u fooraray miyay farihiiyo feedhahaygii fool xumaadeen?" Wuxuu la garramayaa geeliisii. Haddii ciidankeenna qaranku inala garramo, inala hadlo, innagoon mayeedhaanahay, kuwaa iyo hadalla ka badan bayna odhan lahaayeen. Waxaynu leenahay hambalyo, waynu dhiirigelinaynaa. Ummadaha gobtaahi ma niyad jabaan, ma niyad jabaan baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ummado badan baa jabay. Dalka Jarmalka iyo Jabaan dagaalkii labaad waa laga adkaaday. Maantana Jarmalkuna waa dalka dhaqaalaha afraad, Jabaanna waa ka saddexaad. Ruwanda waddanka la yidhaahdo 1 milyan oo qof bay 3 bilood iska dileen, labada qabiile dereganelayaa, Tuutsiga iyo Hutuugu. Maanta wuxuu ka mid yahay waddamada ugu qiimaha badan Afrika.
Shaqola'aantiisu, unemployment ratekiisu waa 3.5. Waddanka dhinaca ku haya, Congo, ee walaaladooda waxaa ku nool 90 milyan. Waa dalka afraad ugu tirada badan, waa dalka ugu weynee labaad. Dhumucdiisu wuxuu leeyahay West Yurub, Yurubta galbeed buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waa the poorest nation on earth, waa ummadda dunida ugu faqiirsan. Waa the richest in minerals, waana ka ugu qanisan macdanaha adduunka. Waxaa halkaa dhigay talo xumo, hoggaan xumo iyo tawfiiq la'aan baa dhigay. Ummadda Jabaaniiska waxaan ku soo koobayaa, waxay leeyihiin halkudhiga "Fall down seven times, stand up eight." Toddoba jeer kuf, ka sideedaadna soo kac. Waxaan leeyahay, waxaynaga reeban niyad jabka. Waynu guulaysanaynaa, qarankeennuna wuu guulaysan doonaa, idinkuna waa guulaysanaysaan. Fursadahana waynu ka faa'iidaynaynaa, caqabadahana waynu xalinaynaa. Waxaan leeyahay, yaalnay niyad jabin. Aad baad u mahadsantihin.